Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Insha Allah runtii asxaabta qaaliga, muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, haddii Ilaahay karaal noqdo. Tabcan waa ardaygii waxaa dhihi doonaa adiga isbuuc ka hor arday oo waxaa jiray adi 2 isbuuc inay tahay filaha, arday oo runtii muuqaal aan kasoo sameeyey, laakiin sorry, 2 isbuuc ma dhamaa, waa hal isbuuc ka hor camal. Ardaygaas runtii waa arday asna gacantiisa ay u fadhiisatay oo runtii noqday la dhihi karo arday trader ee waaye, oo runtii suuqiina usoo dadaalay una soo sabray, lacag fiicanna ku galay. Okay, ardaygan waa ardaygii labaad. Runtii hambalyo, waana dareemi kartiin, ma ahan profit uu sameeyey. Runtii profit waali ayuu sameeyey oo weliba si joogto ah, si maalin lama ah. Hal maalina faa'iido sameeyey, maanta maalinta kale waxba ma helin. Markaas weli trader ma tihid, gacantaada weli ma fadhiisan. Laakiin goormee gacantaada fadhiistay? Gacantaada waxay fadhiistay markaas si maalinla joogto ah aad lacag u samaynayso. Markaas waxaa tahay qof trader ah. Muhiim ah faa'iido iyo khasaaro, waana la khasaaraa, waana la faa'iidaa, balse laakiin inaad trader gacantiisa fadhiisatay oo runtii suuqa wuxuu rabo ka samayn karo, runtii suuqan wax oo nacfin ka samayn karo inaad noqoto haddaa rabto, taas waxay u baahan tahay dadaal. Dadaal saas u weyna ma ahan, lacagna ma kaaga baahan, waa free, waa ogtihiin guruubadeen course-ka. Runtii yaan war idinku daalin. Ardaygan runtii arday wuxuu noqday, maasha Allah, gacantiis fadhiistay. Asagaana noo sheegi doono, asagaana nooga falcelin doono profit ku sameyn, waa fiiri doonaa insha Allah. Adigana haddaa u baahan tahay inaad kusoo biirto, haddaa cusub tahay, waa nagu soo biiri kartaa. Telegramkeeni, WhatsAppkeeni commentiga ayuu yaalaa. Sidoo kale linkiga suuqan commentiga asna idin soo dhigi doonaa iyo Telegramka intaba. Midaas aan kasoo gudbo. Runtii dad badan ay soo weydiinaan, "Ustaad, marka course, macnaa marka koorsada marka lagu soo biira, lacag maa layska qaadaa?" Dad badan isoo dhahan WhatsApp arkay. Runtii lacag ma lagaa qaadayo, koorsooyinka free waay 100%. Telegram haddaa isticmaasha ama haddaa WhatsApp isticmaasha, labadaba waa kusoo biiri kartaa. Sidoo kale waana ogtihiin signal oo maalinlan waa qaadanaa, habeenkii iyo sidoo kale subaxii. Adiga commentiga ugu soo wada biir, kadib halkaas igala soo hadli doontaa. Haddaa koorsadan ku jirin, igu soo dara ay dhihi kartaa. Telegramkiina weyn kusoo biira. Okay, aan ka gudbo midaas. Ardaygan runtii horta ugu horreyn waxaa fiiri doonaa meeqoo sameeyey. Runtii horta ardaygan hala soo dhawo, hambalya waxa lasoo dhawo, maasha Allah hala soo raaciyo. Waa ujeedin aqoontiisi, wuxuu isticmaalaya istaraatiiji, dadaalkiisi, profitkiisi, waa ujeedin umalay. Ardaygan wuxuu sameeyey, haddii aan idin calaamadeeyo, $92.69. Maasha Allah, hambalyo. Okay, dhammaantiin soo dhaha. Qofka walaalkaa markuu hadafkuu lahay markuu gaaro oo ay gacantiisa u fadhiisto, aqoontiisa u fadhiisto, maasha Allah, oo si maalin lacag ku sameeyo. Dhammaantiin idinkana waa gaari doontaan insha Allah, waan idin rajaynaa. Waana kusoo biiri kartaa, lacag iyo waxaas ma kaaga baana. Telegramkiin, WhatsApp groupkiin intaba kusoo wada biira. Sidoo kale akoon haddaad soo samaysanin, akoon nadiif ee soo samayso. Linkiga saxda commentiga idin soo dhigi doonaa iyo Telegramka, WhatsApp. Okay, insha Allah ardaygan falcelintiisi iyo sidoo kale qaabku wax oo asaga u sheegay.
Ustaadow, maasha Allah, profit fiicana maanta sameeyey. Waa faraxsanahay. Suuqa iyo shaqo la-aanta iyo haase horumarkaa rabay inaan ka gaaro waa gaaray, maasha Allah. Kadib qof isku filan oo suuqa ka shaqeysan karaa noqday. Farxadaasna dabaaldegeeda adigaa u sabab eh. Maanta farxadaa ku jiraa, alxamdulilah. Teeda kaleentana sidaa aad wax noo bartay, Ilaahay kheyrkeeda Ilaaha ku siiyo, adaa ka dambeeyey.
Runtii asxaabta qaaliga, waxaad dareemi kartiin ardaygan runtii wuu soo dadaalay dadaal dheer, kadibna maanta ayuu ogaaday inay gacantiisa u fadhiistay. Ma ahan hal maalin ayuu sameeyey maa profit ee profitku wuxuu u sameeyaa si maalinla ah, oo hadda asaga waxaa ka dareemi doontiin hadalkiisa. Dhegeysta asxaabta qaaliga, dhegeysta. Marka runtii dad badana waxay dhahayaan, si maalinla ah suuqa macnaa lacag ma ugu sameyn karaa? Runtii lacag waa ugu sameyn kartaa si maalinla ah oo joogto ah, laakiin waxay u baahan tahay inaad fahantid wixii gacantaadan ay fadhiisato, aana noqoto qof isxakameyn karo. Qof wixii hal mar laba mar tataabanaya waxa waaye macnaha mala dhihi karo qof si maalin lacag u sameyn. Hal maalin oo lacag waali ayaa samaysa muhiim maaha, ee muhiim waxa ah si maalinla lacag ma u samaysaa. Faa'iido iyo khasaar waa ku sheegay, muhiim ah, waana khasaari kartaa, waana faa'iidi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa inaad profitable aa noqoto, si maalinla wax u samayn kartid. Markaas waxaa tahay trader. Runtii istiraatiijiyooyin kala duwan waa kasoo hadlay, waxaa dhan waa kasoo hadlay. Ardaygan wuxuu isticmaalay kulli casharada waa kusoo diyaariyey, waana ka faa'iidaysan kartaa, 100% free waay haddaa ku jirin waaya. Marka dhegeysta bal ardaygan.
Adiga lacagtan 7 beri aa ku sameeyey, maanta 7 iga ah.
Haye, muxuu ku dhahay? 7 beri lacagtan ku sameeyey. Fiir, muhiim ma lacagtuu sameeyey ma fiirinin.
Si maalinla ayuu lacag u sameeyaa. Horta intaa taasaa waxaa u baahan fahan iyo runtii isxakameyn u baahan, mogtahay, inaad si maalinla maanta inaad lacag samayso, beri samayso, saa dambe, saa dambe, saa dambe, saa dambe, ha yaraata ha badnaato, muhiim maaha. Insha Allah idinka dhammaantiin waa idin rajeynaa. Haddaa muuqaalkan like saarin, please like saar, runtii siina share gareeya muuqaalkan. Haddaa nagu soo biirin, subscribe dhe. Telegramkeena, WhatsApp groupkeena commentiga yaala kusoo biir. Linkiga suuqan wuxuu yaalaa commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.